Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina wa xabiibina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowm iddiin. Waxaynu ka qaadaynaa aayadda 87 Suuratu Tawba, in sha Allah. 99-ka ayaynu gaadhsiin doonaa. Faqad qaala Allahu tacaala: raduu bian yakuunuu maca alkhawaalifi wadubica calaa quluubihim fahum laa yafqahuun. Lakin alrasuulu waladiina aamanuu macahu jaahaduu biamwaalihim waanfusihim waulaa'ika lahum alkhayraat waulaa'ika hum almuflixuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau inooga warramayey nimankii munaafiqiinta ah oo anwaac kala duduwan ah. Dabeedna aayaddan aayadda ka horeysay baa Rabbi wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: waidaa unsilat suura, suurad haddii la soo dejiyo faraysa an aaminuu billaah, aayad furaysa Ilaahay rumeeya, wajaahiduu maca rasuulihi, rasuulka maciisana jihaada hadday soo degto, ista'danak, waxa kaa idan dalbaya oo doonaya in ay hadhaan uludawli minhum, nimankaa munaafiqiinta intii awoodda u lahayd dagaalka amba maalqabeenka ahaa ayaa idanku weydiisanaya. Qur-aanku isagaa isfasire ee idankay doonayaan waa kan. Waqaaluu, waxay odhanayaan: darnaa, naga tag, nakun maca alqaacidiin, naga tag rasuulka Ilaahayo, kuwaas fadhiya ayaanu macoodaynanaa, iskaga kaaya tag. Marka waxaa la ceebaynayaa dadkii awoodda u lahaa dagaalka, dee dadka caafimaad qaba ee hantiilada abay ahaayeen. Ceebtana waa dadkay ku sii adagtay madaxda iyo maalqabeenkuba caafimaadna haysta. Marka kuwii hormuudka jihaadka u noqon lahaa markay aayad faraysaa soo degtay Ilaahay rumeeyo rasuulka maciise jihaada, ista'danaka uludowl, maalqabeenkiibaa markiiba idan dalbayo minhum ka mid ah. Waqaaluu, waxay odhanayaan: darnaa, naga tag, nakun maca alqaacidiin. Maxaa kalifaya haddaba? Ilaahay baa hi raduu, waxay raalli ka noqdeen bian yakuunuu maca alkhawaalifi, kuwa khaliifyada ee guryaha ku hadhaya dumarka iyo carruurta inay macooda ahaadaan ayay raalli ka noqdeen. Marka waxaa loo khasisayaa maalqabeenka, dadka aan hantida haysanin marka horeba dee jihaadku waajib ku noqon maayo. Mar haddaanu haysan gaadiid iyo wuxuu ku bixiyo midnaba, dee waxaa dhib noqonaysa inuu tago. Markaa kaa awalba cudurdaar buu lahaaye, kuwan kale waxaa lagu ceebaynayaa raduu bian yakuunuu maca alkhawaalifi, kuwa sharcigu reebay ee khawaalifta waxaa la yidhaahdaa waa jamcu khaalifatuna, macnaa dumarka iyo carruurta layidhi guryaha sii ilaaliya, kuwa macooda inay ahaadaan bay raalli ku noqdeen. Ilaahay baa yidhi wadubica calaa quluubihim, waxaa sidaa ku kalifaya quluubtoodii baa la daboolay, fa hum iyagu laa yafqahuuna, waxba ma fahmayaan oo in Ilaahay la rumeeyo oo jihaadka la tago khayrka ku jira baa ka maqan. Haddii la hadho jihaadka adigoo awood u leh, naar inaad ku mutaysanaysaana way ka maqan tahay. Markaa wadubica calaa quluubihim, qalbigoodaa la daboolay oo fa hum iyagu laa yafqahuuna, ma ka siiyaan khayrka ku jira in Ilaahay la rumeeyo jihaadkana daacad laga noqdo. Laakiin irasuulu, laakiin lagu noqoya alrasuulu, rasuulka Ilaahay iyo waladiina kuwa aamanuu mu'minoobay macahu, rasuulka maciisa ayaa jaahaduu biamwaalihim wa anfusihim, kuwaasaa naf iyo maalba jihaadka gelaya. Wa ulaa'ika, kuwaa naf iyo maalba dagaalamaya, lahum lkhayraat, kuwaasaa khayraadka aakhire iyo ka adduunyaba helaya. Wa ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwaasunbaana liibaanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay ma haddii kuwaasi hadheen.
Oo jihaadkii ay diideen, waxaa diyaar ah rasuulka Ilaahay iyo muuminiinta rumaysay maciisa. Laakiin irasuuludu waa sida, laakiin lagu noqoyo alrasuulu rasuulka Ilaahay iyo waladiina kuwa aamanuu muuminoobay macahu ayaa jaahaduu dagaalamay, biamwaalihim bay ku dagaalameen, wa anfusihim bay ku dagaalameen. Wa ulaa'ika kuwa lahum alkhayraat, khayraad fara badan bay leeyihiin. Markaa khayr keliya lama odhan, khayraad aad u tiro badan oo aakhire iyo adduunyadaba leh ayay helayaan. Amaba xuurarcaynta, lahum khayraatun xisaanun sida suurad kale sheegayso, waxay mutaysanayaan xuurarcaynta ayay leeyihiin. Wa ulaa'ika hum ulmuflixuuna, kuwaasunbaa li guulaystay oo liibaanay. Muflixuun sharkii adduunyadana way ka badbaadeen, khayrkii aakhirana way heleen. Maxaa yeelay acad allaahu lahum, Rabbi ayaa acad allaahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyey lahum iyaga aakhiro jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar, jannaatin beero ayuu u diyaariyey tajrii ay soconaysa min taxtihaa, taxta qusuuriha wa ashjaariha, fooqyada iyo beeraha hoostooda waxaa qulqulaya alanhaaru, webiyadii macruufka ahaa ee suurat Muxamed ay ka warantay, biyo, caano, malab, khamro, khaalidiina fiihaa. Ilaahay baa yidhi way ku waarayaan bustaanada guryaha waaweyn dhexdooda ay ku yaalaan. Daalika in jannada la helo oo laguna waaraa alfawzu alcadiim, walleetaasi waa liibaan weyn. Liibaantii waxayna tusaysaa inay anwaac tahay oo mid yar, mid dhexe iyo mid weyn. Marka Ilaahay baa yidhi daalika alfawzu alcadiim, taas unbaa ah liibaan weyn oo jihaadka lagu mutaysan in naf iyo maal lagu dagaalamo. Wa jaaa almucadiruuna, Ilaahay baa yidhi waxaa yimi markii dagaalka loo ambabaxayay kuwii cudur daaranayay oo min alacraabi, reerbaadiyihii ah. Munaafiqiintiibaa reer magaal iyo reer miyiba way leeyihiin. Markii nebigu uu baxayey ayaa waxaa yimi kuwii cudur daaranayay ee reermiyiga ahaa. Wa jaaa almucadiruuna, reermiyigii way yimaadeen oo wa jaaa wax yimi almucadiruuna, kuwii cudurdaarka sheeganayay, beenba ha ahaadee, oo min alacraabi ah, reermiyiga ah. Acraabtaa maxaa loo jeedaa marka? Carabtii reer miyiga ahayd ee reer baadiye ahayd. Maxay u yimaadeen nebiga? Maxay rabaan? Liyu'dina lahu, inuu nebiga Ilaahay u idmo inay dagaalka ka hadhaan. Kuwaasaa iyaguna yimi, way cudur daarteen, nebiguna wuu u idmay. Markaa wajaaa almucadiruuna waa munaafiqiintoodii reemiyiga ahayd ayaa iyaguna may khayr wadina, way yimaadeen iyagoo cudur daaranaya. Nebigay u yimaadeen. Maxay u weydiisanayeen? Liyudina lahum, inuu u idmo inay jihaadka ka hadhaan. Waanu u idmay. Waqacada aladiina kadabuu llaha warasuulahu, waqacadda waxaa fadhiistay aladiina kuwa kadabullaaha, kuwa Ilaahay beeniyey, iyo warasuulahu, rasuulkiisaba. Awalba munaafiqiin bay ahaayeene oo calooshay gaalo ka ahaayeen, way caddaysteen. Oo waxaa isdhaama munaafiqiintii reemiyiga ahayd oo beenba ha ahaadee cudurdaar bay muujiyeen. Kuwo kale oo reemiyiyabaa yimi oo way iska hadheen, iyagu mabay imane. Waqacadda way fadhiisteen aladiina kadabuu llaha wa rasuulah, kuwa Ilaahay rasuulkiisa beeniyey ee daahirsaday gaalnimadana cudurdaar la'aan bay miyigoodii iska joogeen. Isku wada daro, sayusiibu waxaa haleeli doona aladiina kafaruu minhum, kuwa gaalnimada caddaystay oo ka mida munaafiqiinta, cadaabun aliimun. Mintaasi waxayna tusinaysaa minhum taasi mintu tabciidiyay sheegi jirtay. Kuwaa reer miyiga ah munaafiqiinba ha ahaadaane qaar yimi oo cudurdaar leh baa ka mid ah. Waqacada aladiina kadabu llaha wa rasuulahu waa kuwa aan iman ee caddaystay Ilaahay rasuul inay beeniyeen ee aan cidba waxba iskaga tirinaynin oo cudurdaarla'aan bay iska joogeen. Kuwa sayusiibu aladiina kafaruu ha lagu warramay gaalada waxa haleelaya oo minhum kuwaa ka mida fadhiyey Ee jihaadka ka fadhiistay ee caddaystay gaalnimada Ilaahay ka gaalomaya rasuulkiisaba, waxaa haleeli doonaa cadaabun aliimun. Markaa dee munaafiqnimadan baa cadaab lagu mutaysanaya, in jihaadka laga hadho cududaarla'aana mid kalea lagu mutaysanaya. Marka kuwa cadaab aliima baa haleeli doona buu Ilaahay yidhi jalla wacala. Haddaba dadkii aan cudurdaarka lahayn warkoodu hadduu sidaa noqday iyo munaafiqiintii, kuwa muuminiinta ee dani reebtay ka war, ee xoolo ay ku baxaan la, amba odayaasha gaboobay ah, amba dumar iyo carruur ah, amba indhala curyaamiin leh, kuwaa ka war. Ilaahay baa ka jawaabay taas, wuxuu laysa cala ducafaa, dadka ducaafada ah korkooda maaha xarajunta dambe, wax dembi ma haystaan inay hadhaan. Marka ducafadaa shuyuukhdii baa loo jeeda. Laysa ma ahaanin cala ducafaa'i, kuwa tamarta daran lee waayeelka noqday, hadday dagaalka ka hadhaan xaraj ma jiro. Walaa cala almardaa, kuwa xanuunsanayayba iyagoo maalna haystay, caafimaad qabayna wakhtigaa, laakiin jihaadka loo baxayay xanuunsaday, kuwaasna dembi korkooda ma ahaanin. Walaa cala aladiina, kuwiina dembi korkooda ma aha, laa yajiduuna aan helaynin maa yunfiquuna, waxay ku bixiyaan xarajun. Wataa jawaabti: laysa cala ducafaa'i xaraj, walaa cala almardaa xaraj, walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xarajun. Intaa midna dembi ma haysto. Markaa ducafadu waa waayeelka, mardaa waa dadka xanuunsanaya, dadka indhaala iyo dadka jiisaska ah. Walaa cala aladiina, kuwiina dushooda xaraj maahana, laa yajiduuna aan helaynin maa yunfiquuna, jihaadka waxay ku bixiyaan oo gaadiid waxay siistaan, waxay hub siistaan, waxay sahay ka dhigtaan, kuwa aan haysana dembi ma haysta. Waa goorma? Shardi baa lagu xidhay: idaa nasaxuu lilaahi wa rasuulih, hadday Ilaahay iyo rasuul u naseexeeyaan. Naseexadaa maxaa loo jeedaa? Maanta hadalka ay wanaajiyaan oo ay u duceeyaan kuwa jihaadka ku maqan, munaafiqiinta warkooda aanay dhegaysan, isla markaana aanay ka mid noqonin kuwa odhanaya waar iska jooga, wakhti kulul baa lagu jiraay. Markaa naseexada diinta Ilaahay loogu naseexanaya, rasuulka naseexadiisu, markaad soo hadho daacadnimo iyo ducaha ku weheliso iyo nayadsami, oo warka munaafiqiinta iyo habsaamiinta hadday iska ilaaliyaan, idaa nasaxulah oo diinta gebigeeda naseexa. Markaa ducadii baa naseexa, in lagu taageero sumcad wanaagsan baa ka mid. Wallee raggaasaa ajri iyo thawaab helay, waa ragga fadhiya awooda, walle kuwa agtooda khayr ma yaallo. Tirtirsi noocaasaa looga baahan yahay. Maa cala almuxsiniina, marka kuwa muxsiniinta korkooda ma aha min sabiili, wax wadda oo lagu ciqaabo aakhire iyo adduunyada midna korkooda ma ahanin. Qofkaa daciifkaa, kuwa xanuunsanaya, kuwa nafaqo waayey, markay naasix u noqdaan Ilaahay iyo rasuulkiisa, kuwa wax lagu qabto oo aakhire iyo adduunya toona lagu ciqaabo. Muxsiniin maxay ku noqdeen marka? Iimaanka, daacadan, fasaxan ay heleen, wax allaala waxaasoo dhan bay muxsiniin ku yihiin. Maa cala almuxsiniina min sabiilin tuwasta, dariiq lagu qabta kuwaas ma bannaanaanayso. Waa wallaahu Ilaahayna ghafuuru raxiim, waa dembi dhaaf badane, naxariis badanaa. Walaa cala aladiina, kuwiina dembi korkooda ma aha, idaa maa atowka, markay kuu yimaadeen, litaxmilahum, inaad xambaarto oo aad gaadiid siiso, qulta aad ku tidhi laa ajidu, ma helayo, maa axmilukum calayhi, waxaan idinku qaado jihaadka ku tagtaan oo gaadiida ma hayo. Masaafooyinka dhaadheer rukuub iyo fardo iyo waxbaa la fuuli jiray. Markaa 7 nin oo ansaara ayaa nebiga u yimi. Jihaadba waajib kumuu ahaynoo waxay ku jireen walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xaraju. Allaala wixii dee waxay ku bixiyaan jihaadka aan haysanin oo hub iyo gaadiid ku iibsadaan dembi ma haysto. Kuwii layidhi buu ka mid ahna way isxilqaameen. Kuwaasaa Ilaahay walaa cala aladiina, kuwii dembi ma haysto korkooda, idaa iyo maa way is adkaynayaan, idaa atowka ama idaa maa atowka ay markay kuu yimaadeen, litaxmilahum, inaad xambaarto ood gaadiid saarto markay kuugu yimaadeen, Qulta aad ku tidhi: laa ajidu, ma helayo anigu haddaan Nebi Muxamed ahay, maa axmilukum calayhi, waxaan idinku qaado oo wax faras iyo geedid iyo waxaan hayaa ma jirto. Kuwaas tawallow, jeestay markaa, walxaal acyunuhum tafiidu, iyagoo indhahoodu ay ilmaynayaan jeestay, min addamci, ilmo. Ishii baa la moodaa inay bururtay oo ay da'ayso, laakiin kuwaa jeestay, walxaal acyunuhum tafiidu min addamci, kuwaa ilmo awgood indhahoodu ay hoorayaan. Maxay la ooyayaan? Xasanan, liajli xasan, murug darteed, allaa yajiduu maa yunfiquuna, inay heli waayaan wax ay jihaadka ku tagaan awgeed. Adna aad tidhi waxaan idin siiyo ma hayo, kuwaana dembi korkooda ma ahan. Toddobadaa ninna dembi ma haysto. Saxaabadu markay arkeen dee nebigii oo ay ku soo hungoobeen oon waxba ka hakran, ayaa muxuu ahaa Cuthmaan oo kale saddex buu gaadiid siiyey, Cabbaas oo nebiga adeerkiina laba ayuu xambaaray. Aduu raggii toddobadii ninba waa la qaybsaday. Kuwaas xilkasnimada gaarkaa sameeyena dembi korkooda ma ahaanin. Ilaahay baa yidhi: walaa cala aladiina, kuwii dushooda dembi ma ahaanin, idaa maa atowka, markay kuu yimaadeen, litaxmilahum, inaad gaadiid siiso aad ku xambaarto, qulta aad ku tiri: laa ajidu maa calayh, laa ajidu meeliyo maa axmilukum calayhi, tawallow, jeestay, walxaal acyunuhum, indhahoodu, tafiidu, ay la burqanayaan, min addamci, ilmo, xasanan, liajli xasanan, ilmo muxuu murugo awgeed, allaa yajiduu maa yunfiquuna. Inama asabiilu, haddaba waddo lagu qabto akhriya adduunyadaba oo lagu ciqaabaa dushooda waxay ah, inama sabiilu, wadda waxay hata lagu canaanto amba lagu qabtaa, cala aladiina, kuwii dushooda, yasta'dinuunaka, kaaga idan dalbaya inay hadhaan, walxaal hum iyagu akhniyaau, iyaga oo akhniyaa, kuwa kaa idan dalbaya inay hadhaan, kuwaasaa dembi korkoodu ahaaday. Maxay kaaga? Inama sabiilu, wadda waxay dushooda tahay, cala aladiina, kuwa, yasta'dinuuka, kaa idan dalbaya, wahum akhniyaau, iyagoo muxuu ahaye maalqabeena, raduu, waxay ka raali noqdeen, bian yakuunuu maca alkhawaalifi, kuwaa khawaalifta magacaa la yidhaahdae khaliifyada ka ah guryaha oo maatidii iyo dadkii xanuunsanay iyo waayeelkiia, kuwaa macooda inay ahaadaan kuwa raallida ku noqday, isla markaasna jihaadka iyagoo maalqabeena hormuud u ah ciidanka, kuwaasee waddo lagu qabta akhriya adduunyada dushooda ahaatay. Wadabaca Allahu calaa quluubihim, Ilaahay baa quluubtooda daboolay oo xaqa iyo khayrka ayaa laga daboolay. Mar hadday sidaa tahay, fahum laa yaclamuuna, ma oga dhibta ka gaadhaysa haddii jihaadka ka hadhaan, mana oga khayrka la helaya haddii jihaadka la tago. Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu caddeeyey cidda hadday jihaadka ka hadha aan dembiga lahayn, waxaa layna barayaa cidda dembiga korkooda uu yahay, isla markaasna canaan aakhiro iyo mid adduunyaba leh. Kuwaas waayo? Ilaahay baa caddeeyey: inama sabiilu, waddo lagu canaanto amba lagu ciqaabo waxay dushooda ahaatay, cala aladiina, kuwa, yasta'dinuuna, kaa idan dalbaya ee kula noo idan baylaha baashta waan hadhaynaaye, walxaal hum iyagu aqniyaa ay yihiin, raduu, waxay ka raali noqdeen, bian yakuunuu maca alkhawaalif, khawaalifta inay macooda noqdaan. Wadabaca Allaahu calaa quluubihim, Ilaahay baa qalbigooda daboolay oo fahum iyagu laa yaclamuuna, ma oga jihaadka qofka tagaa khayrka uu helayo, cidda ka hadha waxa ciqaab dushaaniya, kuwaasi ma oga. Yactadiruuna ilaykum, way idiin cudur daaranayaan. Nebigii iyo saxaabadii baa laysku darayaa. Yactadiruuna ilaykum, waxay idinka cudur daaran doonaan hadhitaankii dagaalka Tabuga ay ka hadheen. Goorma? Idaa rajactum ilayhim, markaad soo noqotaan way cudur daaran doonaan. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, laa tactadiruu, ha cudur daaranina ku dheh. Maxaa yeelay lan nu'mina lakum, idiin rumayn mayno cudurdaarkaa. Maxaa yeelay qad nabba'ana allaahu min akhbaarikum, Ilaahay baa warkiina na siiyey.
Wasayara Allaahu camalakum, camalkiinana Ilaahay wuu arkaa, wa rasuuluhuna camalkiina wuu arkaa, waa adduunyada. Uma turadduuna, waxaa laydiin celin doonaa markay qiyaamadu dhacdo, ilaa caalami alghaybi washahaada. Ilaah waxa makhluuqa ka maqan caalimka ku ah, waxay arkaana ayaa laydiin celin doonaa. Fa yunabbi'ukum, wuu idiin warrami, bimaa kuntum tacmaluuna, wixii aad samaynayseen adduunyada markii la joogay wuu idiin warrami, macnaa wuu idin abaal marin doonaa. Intii aan laba soo noqonin bay aayadahani soo degeen. Dabeedna Ilaahay saxaabada iyo nebiga wuxuu u sii sheegay inay iman doonaan, xataa qaar intaydaan Madiinaba gaadhin way idinka hor iman iyagoo cudur daaranaya. Waxaa ku tidhaahdaan: laa tactadiruu lan numina lakum, hanoo cudur daaranaa, idin rumaysan mayno, qad naba'ana Allaahu. Markaa yactadiruuna ilaykum, nebiga iyo muslimiintii baa laysku darayaa, way cudur daaran doonaan idinka idiin cudur daaran. Goorma? Idaa rajactum ilayhim, markaa ku soo noqotaan. Markaa Madiine ku soo noqotaan lama odhan. Markaa way ka hor yimaadeenba munaafiqiintoo dhan. Markay ogaadeen nebiga iyo saxaabada inay soo baxeen ayay ka hor yimaadeen iyagoo cudur daaranaya. Qul, nebigii baa la yidhi, waxaad ku tidhaahdaa: laa tactadiruu, ha cudur daaranina, hana noo cudur, lan numina lakum, idiin rumayn mayno, cudurdaarkiinaa idin rumaysan mayno. Maxaa yeelay qad naba'ana Allaahu min akhbaarikum, Ilaahay baa warkiina na siiyey inaa munaafiqiin tihiin oo aydaan cudurdaar lahayn. Marka yactadiruuna ilaykum idaa rajactum ilayhim, jamac bay ahaayeen nebiga iyo muuminiintu. Markii dambena qul, Nebi Maxamed oo keliya la yidhi, waxaad ku tidhaahdaa laa tactadiruu. Nebiga ayaa la leeyahay ku hadal afka islaamka oo afkii madaxda adaa ku hadlayo. Qul, waxaad ku tidhaahdaa munaafiqiinta: laa tactadiruu lan numina lakum, idin rumaysan mayno, cudurdaarkaa idin rumayn mayne, iska taga, laydima rumaysanaya. Maxaa yeelay qad naba'ana Allaahu min akhbaarikum, Ilaahay baa warkiina na siiyey oo xaqiiqdiinna haya, khaaliqiinna ahaa. Mar hadday sidaa tahay, wasayara Allahu camalakum, Ilaahay baa camalkiina arkaya, arkayay wakhtigaa naga hadheena, wa rasuuluhuna wuu arkaa loona waran, muuminiintuna way arkaan loona waran. Uma turadduuna, haddaba taasi waa adduunyadee, waa laydin celin markay qiyaamadu dhacdo ayaa laydin celinayaa maxkamadiisa ilaa caalimi alghaybi washahaada. Ka waxaa ka maqan hayb dee makhluuq ma ina waxba ma ogin, intaa diintu inoo sheegtay inay qiyaama dhacayso mooyaane, oo saalixiintuna ay janno leeyihiin, gaalada iyo munaafiqiintuna naar gelayaan, intaasu maynu warhaynay. Dabadeedna warkii Ilaahay arag, warkaa la leeyahay Ilaahay camalkiina wuu arkaa, wa rasuuluhuna wuu arkaa, waa laba aragtiyood oo kala duwan. Ilaahay subxaana wa tacaala dee xaqiiqdooduu hayaa, Nebi Maxamedna daahirkooduu arkaa inay ka hadheen jihaadka. Marka labada aragtiyood way kala duwan yihiin. Uma turaduna ilaa caalam alghaybi washahaada. Haddaba Allaha waxa makhluuqa ka maqan iyo waxay arkaanba caalimka ku abaa laydiin celin markay qiyaamadu dhacdo. Fa yunabi'ukum, wuxuu idiin warrami, bimaa kuntum tacmaluuna, wixii aad samaynaysay markay adduunyadii joogteen, oo jazihiinu naar buu noqon baa loo jeedaa. Sayaxlifuuna billaah, markaa ay idiin cudur daartaan ee warkii Ilaahay idin siiyey aa siisaan, sayaxlifuuna billaahi lakum ida nqalabtum ilayhim, way idiin dhaaran doonaan idinka markaa soo noqotaan. Maxay idinku dhaaranayaan beenta? Litucriduu canhum, ceebahooda iyo munaafiqiintooda inaad ka jeesataan oo aad raalli ka noqotaan. Fa acriduu canhum, Ilaahay baa yidhi iskaga jeestay, innahum munaafiqiintu rijsun, waa dad xun weeye. Markii Ilaahay warbixintii dee uu sii siiyey muslimiinta ee jawaabaha la siiyey ayaa qanci maayaane, sayaxlifuuna billaahi lakum, dhaar bay haddana ku xagaf siin oo Ilaaha weyn magaciisay ku dhawaaran doonaan. Goorma? Idanqalabtum ilayhim, markaa ku soo noqotaanee Madiinaba idinkoon soo gaadhin ay idinka hor yimaadaan. Maxay nimanku la dhaaranayaan oo ay idinka hor imanayaan? Waxay idinka hor yimaadeen litucriduu canhum, Inaad ka jeesataan oo ceebtooda ka jeesataan oo aad raalli ka noqotaan. Ilaahay baa yidhi faacriduu canhu, iskaga jeesta. Markaa litucriduu canhum maxay yihiin? Inaad ka jeesataan bay doonayaan iyo iskaga jeesta. Labada icraab baa kala duwan. Marka hore iyagu waxay rabaan in raalli laga noqdo, la yidhahdo war mar haddaad dhaarateen, aa cudur daarateen, waanu idin aqbalo, raalli baan, saasay doonayaan. Fa acriduu canhum tan Ilaahayna leeya ka jeestana, qofka aana doonaynin ma eegi kartid, waxba ha eegina, ha ka raalli noqda maaha, iskaga jeesta, waa dad xune. Maxaa yeelay waxaad ku garanaysaa in laleeya ka jeesta qubxigooda iyo xumaantooda. Fa acriduu canhum inahum rijsun, waa dad xun ee iskaga jeesta baa Ilahi yihi jalla wacala. Wa ma'waahum, waxaa kaloo laydiin farayaa inaad iskaga jeesataan. Wa ma'waahum, xeradoodu jahanamo weeye. Wa ma'waahum jahannamu, abaalkoodu kuwa waa naar. Jazaan juuzuu jazaan, abaalmarin baa lagu abaalmariyey bimaa kaanuu yaksibuuna. Ilaahay ma dulmiya, lagamana gardaree, wixii ay shaqaysteen unbaa lagu abaalmariyey. Laydinku celiyay. Yaxlifuuna lakum, way idiin dhaaranayaan, qanci maayaan, dhaar unbay la soo taagan yihiin. Maxay u dhaaranayaan? Litardow canhum, inaad raalli ka noqotaan bay munaafiqiintaasi la dhaardhaaranayaan. Ilaahay baa yidhi fain tardow canhum, haddaad raalli ka noqotaan idinku, fa in Allaha Ilaahay laa yardaa can ilqowmi alfaasiqiina, marnaba Ilaahay baan raalli ka noqonin qoomkaa faasiqiinta, dad munaafiqiina oo been ku dhaaranaya oo been idiin sheegaya. Xataa hadday nebiga iyo rasuulka iyo muslimiintu ay raalli ka noqoto, dee Ilahay ridihiisii ma helayaan. Yaxlifuuna lakum litardow canhum, way idiin dhaaranayaan si aad raalli uga noqotaan. Fain tardow canhum, haddaad raalli ka noqotaan, waxba uma anfacayso. Maxaa yeelay fa in Allaha Ilaahay laa yardaa, kama raalli noqonayo, cala alqowmi alfaasiqiina, qoomka gaalada. Alacraabu, reer miyigu, ashaddu, iyagaa ka adag reer magaalka, kufran wa nifaaqan, xagga gaalnimada iyo munaafiqnimadaba reer magaalka reer miyiga ka sii daran. Munaafiqiintoodii baa la kala qaybinayaa. Markaa uu qayb reer magaalahoo dee dhulka magaalooyinkaa jooga oo nebiga iyo saxaabada ararka oo codkooda maqla, iyo dad xoolaha la caqliga oo dee munaafiqnimona ku darsaday, labadaasay u qaybsan yihiin. Dabeedna Ilaahay baa yidhi kuwooda reemiyigaabaa ka sii adag xagga gaalnimada iyo munaafiqnimada. Al acraabu, reermiyigooda ayaa ashadu daran kufran, gaalnimada iyo wanifaaqan. Xigmaduna dee nebina may arag kuwaasi, mana maqmaqlayaan waxaan saxaabada iyo wanaaggan. Wa ajdaru, haddaba waxay mudan yihiin, iyagaa ku habboon, allaa yaclamuu, inaanay ogeyn, xuduuda maa anzala Allahu calaa rasuulihi, axkaamtaa iyo sharcigaa Ilaahay uu ku soo dejiyey. Iyagaa hadday yidhaahdaan waxba kama ogin mudan inay de sidaa yidhaahdaan, sababtaa dee reemihii bay ka yihiinbe, mabay arag nebigan iyo saxaabadan, may soo gaadhinba. Wa ajdaru, waxay mudan yihiin, allah yaclamu, inaanay ogeyn, xuduud Allah, xuduuda maa anzala Allahu dheh, xuduudda Ilaahay uu ku soo dejiyey calaa rasuulihi, oo sharci iyo xugum. Hadday yidhahdaan maanaan maqal manaanaan arag, dee iyagaa mudan taa. Wallaahu Ilaahayna caliimun, wuxuu yaqaanaa khalqigiisa, isagaa ogsoon, saalix iyo daalix iyo munaafiqba, waana xakiim oo qofna ma dulmiyayo. Waa xakiim, surmaseegta ma laha Ilaahay, ee cidta uu ciqaaba waa cid ku habboon. Wa min alacraabi, reermiyiga waxaa ka mid ah munaafiqiintooda reermiyiga, man baa ka mid oo yatakhidu, ka soo qaadaya, maa yunfiqu, waxa uu bixiyey buu waxa uu u arkaa maqrama, khasaare iyo halaag buu u arkaa. Wayatarabasu, weliba wuxuu idinla sugayaa, bikum idinka, addawaa'ira, masaa'ibta wareegtuu idinla sugaya. Nimankii kolba dhinac baa ceebahooda laga eegayaa. Mararkan dee wuxuuna dusha way ka ashahaadanayaan. Markaa kooda reemigii xataa wax bixinaya, waxaanuu jihaadka ku bixinayo maqrab gashi buu u arkaa iyo halaag. Iyo markaa Maa yunfiqu, infaaqa waxaa laga cabiri jiray wixii khayr lagu bixiyo. Maantana waxaa la yidhi wa min alacraabi waxaa ka mida man baa ka mida yatakhidu dhiganaya maa yunfiqu wuxuu waddada Ilaahay ku bixiyey maqrama. Maqramkaasi waa halaag. Ina cadaabaha kaana gharaaman. Suuratu Furqaan waxay noogu iman doontaa naarta ciqaabkeedu kaana gharaa inuu yahay mid laazimaya. Laasimkaasi waa halaag. Marka muxuu u arkay wixii uu ku bixiyey jihaadka maqraman, halaag iyo khasaare wax ku dhacay? Maxaa yeelay ma rumaysna abaal Ilaahay iyo thawaab inuu ka helayo. Hataa muxuu isaga bixinaya? Dee baquu ku bixinaya, yaan la ogaanayn inaad munaafiqaan tahay ayuu ku bixinayaaye, wanaag uma arkaba. Markaa yatakhidu waxay la macnatay bimacnaa yasiiru biniyati alkhabiis, wuxuu ka soo qaadayaa niyadiisa xun ee khabiisada waxa uu bixinayo maqraman, qaraamaad oo kale ka soo qaadaya iyo khasaare. Maxaa yeelay ma rumaysna thawaab aakhiro inuu ka helayo. Laba jilib oo Binu Asad iyo Binu Qadfaan la ydhaha baa sidaas ayay aayaddu ka warramaysaa baa layidhi. Wayatarabasu bikum dawaa'ira, wayatarabasu waxaa idiinla koranayaa bikum idinka addawaa'ira, masaa'ibaha wareega oo iska bixiya. Dee yaan layna ogaan inaynu munaafiqiin nahay oo ku dara xoolaha, waxaa wakhtigaa halaagi doonee. Masaa'ibaha wareegaya, col leh, dee caydh leh, xanuuna leh, waxaasaa inaga qaban doonee sabr oo adkaysta oo wax bixiya, yaan laydin ogaan inaa munaafiqiintiina. Markaa wayatarabasu bikum dawaa'iradu waasa masaa'ibaha wareegay idinla sugayaan. Ilaahay baa yidhi calayhim daa'iratu saw, calayhim dushooda ha ahaato daa'iratu saw, xumaanta wareegtaa iyagoo korkooda ha noqotee. Waa sidaa nimanku. Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa wallaahu samiicun caliim. Wallaahu Ilaahay samiicun, aqwaasha addoomihiisa wuu maqlaa, oo markay sidaa leeyihiin ee ay iskula dardaarmayaan wayatarabasu bikum dawaa'ira, Ilaahay baa samiic kuwa aqwaashooda, caliimna oo ficilkoodana wuu ogyahay. Calayhim daa'iratu saw waa habaar xagga Ilaahay ka yimo, korkooda ha ahaato wareegga xumi ee abaar leh, halaag leh, daacuun leh, masaa'ib leh. Laa calaykum baa markaa ku jirta. Marka iyaga la habaaray, idinka korkiina ma ahaato, iyaga korkooda ha ahaato. Wallahu samiicun caliim. Wa min alacraabi, nimankii dee markii meel baas lagaga soo hadhay munaafiqiintoodii reemiiga ahayd oo noocyo noocya ah baa Ilaahay waa caadil, intoodii wanaagsanayd baa la soo reebaya. Ilahay baa yidhi wa min alacraabi, carabtaa reemiiga waxaa ka mid ah man yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri, man baa ka mida yu'minu rumaynaya bilaahi Alleh rumayn dhab ah, walyowmi alaakhiri maalinta maalmaha ugu dambaysay qiyaamadana rumaysan, sida Juhayne iyo Musayna, oo rasuulkana rumaysan, oo wayatakhidu ka dhigaya maa yunfiqu waxa uu ku bixiyey jihaadka qurbaatin cinda Allah, Ilaahay wax loogu dhowaado mid ka dhiganaya oo u bixinaya ayaa ka mid ah, iyo wa salawaati rasuuli. Macnaa wowgaasaa wuxuu ku xidhayaa wasiilatan ilaa salawaati rasuuli, mid ducadaa rasuulka ile nebigu uu ducaynayey marka jihaadka wax lagu bixiyo iyo zakadaba. Wayatakhidu maa yunfiqu qurbaatin cinda Allah, waxaa ka mida kuwo Ilaahayna rumaysan, maalinta maalmaha ugu dambeeya rumeeyey, nebigana rumaysanoo wayatakhidu ka dhigaya maa yunfiqu wuxuu uu bixiyey qurbaatin cinda Allah, wax Ilaahay loogu dhowaado qurbaana, iyo wa salawaati rasuuli, wa wasiilatan ilaa salawaati rasuuli, maalkaa uga dhiganaya wasiilo ducada rasuulka. Alaa hooyaay, innahaa qurba, sadaqadaasi waa Alla u dhowaanshiiyo. Markhaati baa Ilaahay u furay. Alaa hooyay, baraaruga oo dhagaa fura oo innahaa nafaqada jihaadka lagu bixiyo iyo kelimatulaahi iyo alculya qurbatun lahu, waa Alla u dhowaanshiiyo. Sayudkhuluhum Allaahu, Ilaahayna wuxuu gelin doonaa markay qiyaamadu dhacdo fii raxmatihi, jannadiisa iyo naxariistiisuu gelin doonaa. Ina Allaha Ilaahayna gafuuru raxiim. In Allaha Ilaahay gafuurun waa dembi dhaaf badane liahli daacati, ile bini aadam bay noo khadaya, nisyaan laga waayi maaye. Ilaahay subxaanahu watacaala ahlu daacati buu dembi dhaafi doonaa.
Waana raxiimo, leelu daacati buu naxariisan doonaa. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wax